Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Hadda war deg dega baan halkan lasoo fadhiisay inaan idiin sheego. Dabcan magaalada Laascaanood oo tan iyo 2022 bishii Disembar ugu dambeysay 26-keedii up to now ay ka socdaan dagaalo qaraar, dagaaladaasoo u dhexeeya Khaatumo iyo kooxda maleeshiyaadka argagixisada SNM ee kasoo duushay gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood hadda waxaa lagu qabtay laba gabdhood oo rufyaaniin ah ama u adeegayay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Labada gabdhood isla markiiba markii la qabtay waxay wateen waxyaabaha la dadka lagu jaajuuso. Dabcan waxaa jira waxyaaba dadka codadkooda iyo something IT expert ah dadka oo waxay wateen kaamirooyinka qarsoon ee wax lagu duubo, waxyaabo kala duwan sida hagidda madhaafiicda kala duwan ee magaalada kusoo dhacaysa. Dabcan muuqaalkaasaynu isla yara fiirsan doonaa.
Habbiqin kusman mayso, inan baa tahay inantuna.
Saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatumo bay xidhatay, sidaan loo fahmay.
Habbiqin kusman mayso, inan baa tahay inantuna.
Saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatumo bay xidhatay, sidaan loo fahmay. Labada gacmoodna waxay ku riday boorsadeeday ku riday, sidaan loo fahmay.
Deganaayeen, seexan jireen waxa qolkaan ku qabanay kasi deganaayeen.
Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo dhalinyara oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Dabcan waxaa dhalay Dhulbahantay, maamooyin Dhulbahantaa baa dhalay, laakiin waxa ay wadeen shirqool ka dhan ah in ay guryaha garaadada kusoo hagaan madaafiicda laga soo gamayo duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa gacanta ku dhigay labadan gabdhood kooxda jamaahiirta ama hormuudka jamaahiirta oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo xaq u dirir ah. Xaq u dirir ah. Qofku markuu xaq ku taagan yahay, Ilaahayna garabkiisa kula jiro, cidna ma dhagri karto. Saas weeye. Dabcan labadan gabdhood waxyaabaha laga helay waxaa kamid ah baasabooro fake ah, sida oo kale kaamirooyinka qarsoon ee badhanada ah iyo hagidda madhaafiicda kala duwan, madhaafiicda minaha qalab hagaya madhaafiicda lagu soo tuurayo guryaha garaadada. Magaalada Laascaanood gebi ahaanba hadda gacanta way burburtay, laakiin waa la dhisi doonaa. Laakiin kooxda argagixisada SNM ee kusoo duushay geyiga SSC ilaa iyo haddana dhegta dhiigga loo darayo. Dabcan kooxdaas oo ah koox khawaarij ah, Ilaahay iyo Nebi Maxamedna aan aaminsanayn, kooxdaas baanu la dagaalamaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in dadkani ay yihiin qowmuluud. Dadkaan la dagaalamano, ogaada Soomaaliya, dadkaan la dagaalamano waa qowmuluud. Muuqaalkaa isla sii yara eegaynaa.
Habbiqin kusman mayso, inan baa tahay inantuna.
Saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatumo bay xidhatay, sidaan loo fahmay. Labada gacmoodna waxay ku riday boorsadeeday ku riday, sidaan loo fahmay.
Deganaayeen, seexan jireen waxa qolkaan ku qabanay kasi deganaayeen.
Guntiga Gabagabadii, dabcan muuqaalka waad la soo daawanay. Dabcan mar kaleynu dib ahaan isugu soo noqonanaa barnaamijyada kale. Sidaas nabadgelyo. Walaalo, isii kombyuutarkayga.